Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaan la soconnaa warbixinadii shalay noogu dambeeyey iyo xalay, iyo waxaan idin idhi filimka Bharathiar Rananagal iyo filimka Mufti oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyayaal uu ka ahay, labadaas filin connectionka ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya inaa idiin soo ogaado ayuu ballanka ahay, saaxiibayaal. Waxaan la soconnaa filimkan horta Mufti waxaa hogaamiyayaal ka ahay Sri Murali iyo ninka odaygaa Doctor Shiva Rajkumar ayaa hogaamiyayaal ka ahay, saaxiibayaal. 2017-dii ayaa la daawaday. Director Nartanna oo ku caanbaxay filimada gangsterka oo Karnataka laga sameeyey, doorkaas agaasimay ayaa filimkan director ka ahay. Sidaa darteed marka filimkaas blockbuster ayuu noqday. Haddaba waxaan la soconnaa marka filimkaas Mufti 2017-dii marka la daawanayay, filimka markuu dhammaan rabo Doctor Shiva Rajkumar xabsiyaa lagu soo xiraa, wuuna isu soo dhiibaa. Sidaa darteed marka wuxuu ogaanaa weliba Sri Murali oo gangsterada ka mid ah inuu yahay boolis ayuu ogaanaa. Buug ayuu wuxuu dhexgelinaa sawirkiisa oo dariis boolisa wato ayaana saldhigga loogu keenaa ninka odaygaa Doctor Sri Murali. Marka sidaas horta way ku saaxiibayaan. Marka waxaa laleeyahay filimkan Bharathiar Rananagal, filimka lagu magacaabo oo 15-ka Nofembar la daawanayo 2024-ta, oo isla sanadkaana bishan bisha ku xigta la daawanayo, iyo filimkaas Mufti xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Aniga marka horeba waa ku jahwareersanaay. Labada filim isku qaab ayaa lagu duubaa, isku dariis ayuu wataa. Keliya filimkan Bharathiar Rananagal wuxuu ku socdaa door oo ninka odaygaa Doctor Shiva Rajkumar uu ku matalayo garsoore. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, xiriirka ka dhexeeyo labadaa nin muxuu yahay ayaa laisla dhex maraa. Waxaa la soconaa filimkaas maadaama la gelinayo xabsi uu ku dhammaanayo doctor filimka Mufti, filimkanna iyo filimka Bharathiar Rananagal iyo filimkaas Mufti connection ayaa ka dhexeeya, saaxiibayaal. Wuu isku xiran yahay. Filimkaas Mufti wuxuu ahaay Doctor Shiva Rajkumar gangster dhammaystiran oo ummadda halaagayo, oo gangsterada ka wada cabsanayaan, xataa dowladda ay ka wada cabsanayso, oo aan askari xaggiisa uusan soo aadi karin. Marka waxaa la leeyahay ninkaas xumaanta ku sifoobay gobolkii la dhahayay gobolkii la dhahayay Rananagal, gobolkii la dhahayay Ranabura ka talinayay, ninkaas muxuu ahay asalkiisa? Maxaa ku kalifay doorkan oo gangsterka? Muxuu dadka u leynaa? Maxaa dowladda uga cabsanee? Muxuu uu ninkan uu ahaa jiray ayaa filimkan Bharathiar Rananagal horta uu ku matalaa. Sheekada filimka marka waxay ku socotaa Doctor Shiva Rajkumar oo filimkan ku matalaya Rananagal oo garsoore ah, garsoorahan sababto isku bedelay oo burcad oo u noqday ayaa filimkan ayaa lagu jilaa, saaxiibayaal. Marka sheekadii Mufti oo lagu hakiyey Doctor Shiva Rajkumar oo xabsi la geliyey ayaa waxaa looga sheekeynaya filimkan Bharathiar Rananagal. Muxuu ahaa jiray ninkan gangsterka ee laga cabsanayo ee gobolkan ee Ranabura xukumayay? Muxuu ahaa jiray asalkiisa ayaa filimkan lagu matalaa, saaxiibayaal. Muusikada waxaa garaacaya Ravi Basrur. Doctorka, ninka odayga ahaa Doctor Nathanna wuxuu ka yahay director. Filimkanna waa filimkiisii 125aad. Bismillah, 120 film, 125 film uu sii maroya. Yaa gaariya isgaaraba weli ragaa waxay marayaan 234 filim ayay marayaan oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Marka waxaa iga heysiina u malaynaa labadan filim, Mufti iyo Bharathiar Rananagal, labada filimba connection ayaa ka dhexeeya, xiriir. Waxaa looga sheekeynaa filimkii Mufti ninkii gangsterka ahaa ee laga cabsanayay Doctor Shiva Rajkumar asalkiisa muxuu ahaa jiray ayaa filimkan Bharathiar Rananagal baalkii looga sheekeynaa, saaxiibayaal. Taas waa isla fahnaa umaleynaa. Sidoo kale warar kale aan sii gudagalno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabayay Kiara Advani cirkaas ayay ku socotaa. Waxaan la soconnaa filimka War 2 atrisho koowaad ayay ka tahay. Game Changer oo Feesasa Karati la daawanaya atrisho koowaad ayay ka tahay. Filimka Toxic atrisho koowaad ayay ka tahay. Hadaas ayay gabadhaas ku dhex jirtaa, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan 2 maalin ka hor waxaa lagu arkaa laleeyahay xafiiska Maddock Films oo iska leeyahay ninka odayga ahay Dinesh Vijan ayaa lagu arkay gabadhan. Filim oo bahalkii cabsi cabsi ah iyo comedy iskugu jiro ayaa gabadhan loo xiray. Haddaad arki jirteen, Varun Dhawan ayaa wuxuu la yimid shirkadda Maddock Films u sameysay filimkii bahalkii oo waraabaha uu noqonayay, Vidya ayay u sameysay. Haddaad maqli jirteen labadii qayb Stree 1 iyo Stree 2 ah, gabadha lidaa Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao ay u sameeyeen. Haddii aad maqli jirtay filmaantii kale Food ayaa Street shirkaddan Maddock Films ay sameyseen.
Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, university taxane ah oo bahalkii oo gabadha Kiara Advani ay gooni u tahay oo atirisho koowaad ee ka tahay ayaa shirkadan ee Maddock Films ee u sameynaya film comedy ah oo cabsi cabsi ah oo shactara sida Stree 2 ayaa loo xiray ayaa laleeyahay gabadhan. 2025-tii Januaryna, maalintii Jamhuuriga, filimkan waa lagu dhawaaqi doonaa magaca filimka, xilliga shaqada la bilaabayo iyo qandaraasyada gabadhan ay u saxiixday inay dhowr season uu yahay filimkan ay u sameynayso shirkadda Maddock Films oo Danis Vijan uu leeyahay ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Marka gabadhan waxay soo gashay caalamka comediga shactarada, maxaa yeelay Stree 2 700 crore ayuu gaar, filimka Hindiya ugu lacagta badan afindi lagu daawado ayuu noqday, saaxiibayaal. Jawan Jawan iyo Bataan Bataan iyo Animal Animal iyo xaggaa la iska dhigay. Marka maadaama xidig ay ku noqotay gabadha Shraddha Kapoor, waxaa la leeyahay gabadhan aan soo bixinaynaa ayadana oo aan ka dhigaynaa Kings of Bollywood ayaan ka dhigaynaa, ayay dheheen, saaxiibayaal, shirkadan Maddock Films. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Prabhas ahaay wuxuu maanta yimid setka filimka Hanu Raghuvanshi, filimka oo Hanu Raghuvanshi oo labada door oo ku matalayo oo hadda lagu xamanayo. Waxaa laadarka ninka odayga Gopichand ayaa laadarka filimkan ayuu setka yimid, saaxiibayaal. Shalay iyo wixii ka horreeyay wuxuu setka joogay Salaar 2. Halkaasaa shaqo ba'an ee ka socotaa. Ninkan odagaa 20 maalmood oo shooting oo isdaba joog ah ayuu oo Salaar 2 oo ka sameyn doonaa, saaxiibayaal. Salaar 2 shaqadiisa waa socotaa, xagga idhig. Waxaa kaloo jiro in NTR filimkiisa Dragon xataa dib loo dhigay. Mar haddii Salaar la gudagalay, Hanu Raghuvanshi filimkiisa la gudagalayo, Raja Saabna uu gabagaba oyaa, waxaa lagu qasbayaa NTR marka in dib loo dhigay filimkiisa Prashanth Neel. Marka maanta waxaa ka cusub ninkan odagaa in setka filimka Hanu Raghuvanshi oo director uu ka yahay oo yimid, shaqadiisana uu maanta iyo berri iyo oo sii gudagali doono filimkan Hanu Raghuvanshi director uu ka yahay. Hore ayaa loo bilaabay, hal bil ka hor ayaa shaqadiisa la bilaabay. Prabhas directorkan wuxuu yidhi: "Aniga waxba ha ii fadhinin, shaqadaada waa inaad sii wadataa. Wax allaala wixii shaqaa oo filimka uu ku socdo waa inaad ku socotaa. Haddii aad riisho ahaan leed, haddii qolyaha stuntmanka ay ahaan lahayn, shaqooyinkooda waa inay sii gudagalaan. Qolyaha muusigada shaqadiisa sii wado. Ani ha xayirnaana," layidhi director Hanu Raghuvanshi, "shaqadaada wado, ani iyar keliya anaa ku imaanaya, shaqadeeda anaa qabsanaya," ayaa la dhaha. Waxaasaa actor lagaa dhahaa oo filmada aan loo istaajinin. Filmo qaar waxaa arkay actoraa loo istaajiyay ayeerayso adi, sida filimkii Devara. Hadeertaan hal sano iyo bar wuxuu u taagnaay ninka odagaa NTR. Wuxuu yidhi: "Ilaa ani aan ka imaadaa filimka yaa la bilaabin." Waxa shaqa miyaa marka? Waxaas ma shaqaysto waaye. Kulley waxaa la yidhi hadeertaa marka setka filimka Hanu Raghuvanshi ayaa ninka odaga ahay Prabhas uu yimid. Marka kulley shaqada filimka Hanu Raghuvanshi ayaa la gudageli doonaa oo magac ahaan hadda loogu magacaabo Fauji, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Allu Arjun iyo waxaa hadalheynta haysta, saaxiibayaal, ninka odaygaa Pawan Kalyan oo adeerkiis ah. Cabsi xoogan ayaa jirta, saaxiibayaal, maadaama ololihii doorashadii aqalka sare oo ku aadayay xildhibaanada ninka odaga ahaa ee Pawan Kalyan iyo oo Allu Arjun oo kasoo horjeestay. Allu Arjun wuxuu aaday ninkii kasoo horjeeday Pawan Kalyan ee Rafi lagu magacaabayo ayuu u ololeynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda shirkii maalin daraad la qabtay arrimo fara badan ayaa laga dheliyay. Ka warrama ayaa layidhi, maadaama ninka odaga ahay Pawan Kalyan iyo Allu Arjun xoogaa khilaaf oo ka dhex jiro oo wiil adeerkiisa ay yihiin, arrimihii doorashada iyo waxyaabahaas. Marka ninka agaasimaha u ahee Mythri Movie Makers Reddy ayaa ka hadla, saaxiibayaal, wuxuuna yidhi: "Hadda kahor markii Pawan Kalyan aan u geynay canjaladaha ama distributionka filimkii Kalki, aad ayuu noo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: 'Fanka Teluguga wax allaala wixii caqabad ah oo dhanka dowladda inkaga imaanayo anigaa halkan u fadhiya,' ayuu yidhi. Marka nin waagaas sidaas noo ixtiraamay ee aa aragteen Kalki xilliyada la daawanaya, xilliya aan munaasab ahayn ayaa la daawanaya, weliba ninkaas madaxiisa ayaana lagu helay. Marka wuxuu yidhi nin xilligaas fasaxay Kalki uma maleynayo, yidhi, Pushpa inuu Pushpa 2 inuu celi doono. Sidaa darteed marka xaaska ee Pushpa 2 ayadana waa ay ka dhawaajisay. Waxay tiri: "Arrimaha fanka iyo arrimaha qoyska Pawan Kalyan iyo Allu Arjun iskuma hayaan, arrimo kale waa waxay isku hayaan ma aha, arrimo siyaasadeedna ma aha, arrimaha qoyskana ma aha, arrimaha fankana ma aha, waxyaabo kale ayay isku hayaan," ayay ka dhawaajisay xaaska Allu Arjun, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Allu Arjun xoogaa qalqalna waa uu jiraa oo cabsi oo dhanka Pawan Kalyan ah, in tiyaatarada waqtiyada qaar la xiro ayaa laga yaabaa oo aan la daawan. Haddaba laakiin shirkadda Mythri Movie Makers waxay leedahay wax dhibaataa kama jirto, wixii dhibaataa ku imaadana waan xallin doonaa ayaa leelina, saaxiibayaal. Caqabadaas ayaa soo kordhay, inuu caqabadaas uu ka gudbi doonana waa laga yaabaa. Marka sidaa darteed wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Filimka Pushpa 2 xaaladahaas ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah Diwaaliga, saaxiibayaal, filimka Game Changer oo ninka odaga ah hogaamiyaha uu ka yahay Ram Charan.
Filimkaas, saaxiibayaal, Diwaaliga teaserkiisa ugu horreeyay ayaa filimkan lasoo bandhigaa. Filimkan tani iyo hal sano kahor ayaa filimkan lagu madalsanaa in teaser laga soo bandhigo. Hadba director Shankar dib ayuu dhigaa, dib ayuu dhigaa. Filimkan qaladaad fara badan maa ku jira, ma ogi. Sidii Indian 2 oo u burburay, ninka odagaa Shankar isku dhexyaac ayuu keenay, saaxiibayaal. Shankar waxaa lagu yaqaanay director waxaa waaye wuxuu uu ka dhawaajiyo oo yidhaha waqtigaas ayaan sameynaa oo keliya samey jira, laakiin Game Changer intaanoo sano dib ayuu u dhacaya, u dhac, u dhac, poster le u dhac, u dhac, poster maa wax kale laga meel. Laakiin haddeertaan xaqiiq waaye filimkan in Diwaalihii 1da November lasoo dhigi doono teaserka ugu horreeyay filimka, saaxiibayaal. Filimkaana Sankranti ayaa la daawanaa 2025-ta. Clash fara badan ayuu dhexda ka geli doonaa. Waxaana ugu horreeyay filimka NBK 109 oo Balakrishna hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub ninkan odagaa ee Ram Charan in Diwali teaser aan heli doono isbuuca kale oo beri bilaabanayana waa, saaxiibayaal, dhammaadkiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa la hakiyey, saaxiibayaal, ama hawada laga saaray filimkii lagu magacaabay Zebra oo Satyaraj iyo Satyadev iyo hogaamiyaasha ay ka hayeen Dhananjana. Labadan actor, saaxiibayaal, Dhananjana wuxuu kasoo jeedaa Karnataka, Satyadevna Telugu ayuu kasoo jeedaa. Filimkaas 31da Oktoobar ayaa la daawan lahay, hawada ayaa laga saaray filimkaas, saaxiibayaal. Dhulkaas waxaa loo baneeyey filimada Bagheera oo Sirmalaali hogaamiye ka yahay oo Karnataka ka imaanayo iyo filimka Kanguva oo Tamiila, saaxiibayaal, oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Marka sidaa darteed filimkaa shirkadda iskale ilaa ay hadda ma aysan ku dhawaaqin xilliga la daawanayo, laakiin 31da Oktoobar oo la daawo rabay waa la cancela ayaa laleeyahay. Filimkan oo ay ku xifaaltamayeen Dhananjana iyo Satyaraj, Satyadev ayaa ku xifaaltamaya, saaxiibayaal. Marka labada actor filimkooda waa la baajiyey, ilaa ay hadda xilliga la daawanayo filimkaana lama yaqaano, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii STR ama Sri Prasad, filimkiisa 49aad oo maalin dhood uu ku dhawaaqayay oo Doctor Mumit oo director uu ka yahay filimkaas, saaxiibayaal, oo fariinta jeceylka xambaarsanaay. Hadda waxaa lagu soo daray, maadaama maalin dhood lagu dhawaaqay oo layidhi filim jaceyla waaye, hadda artirishada koowaad ee filimka ayaa lagu soo daray, waana gabadha lagu magacaabo Meenakshi Jetri oo hadda inta badan carcar ee filimada Tamiilka iyo Telugugaba kasoo wada muuqato. Gabadhan waa gabadhii ku jirtay filimkii Thalapathy, filimkiisii GOAT, filimka hadda ugu dambeeya atirishada dhuunta laga qalaayo oo wiilka yare Jafa Vijayga yarka oo ka qalaayo, atirishadaas waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan ayaa lagu soo daray filimkaana. Poster ayaa maalidhood STR laga soo bandhigay oo labada gacmood oo isku haysto fariin jaceela gudbinaya. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay fariintan jaceylka hadda si toos ayay u hergesha, maxaa yeele dheh gabar ku habboon fariimaha jaceylka ayaaba lagu soo daray ayaa la leeyahay. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah filimkii Vidaamuyarchi, isagana jidka ayuu kusoo jiraa. 1da Nofembar Diwaaliga ayaa filimkan teaser laga soo bandhigaa. Filimkan Ajith Kumar ayaa hogaamiyey ka Trisha, Trisha koowaad ay ka tahay. Arjun Sarja waa uu ku jiraa, hogaamiyayaal kaloo fara badanna waa ay ku jiraan. Sidaa darteed marka filimkan oo hadda lagu magacaabayo inuu yahay filim remake ah oo dhankaas iyo Hollywoodka laga soo minguuriyey filim Breakdown lagu magacaabayo oo laga soo matelay ayaa hadda waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, in teaserkiisa 1da November Diwaaliga isbuucan dhammaadki, isbuuca dambe, isbuucan hadda berito bilaabanaya dhammaadkiisa laga soo gudbi doonaa. Sidaa darteed marka filimka 2025-ta feestada Sankranti, feestada Pongal ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimada ugu waaweyn oo xilligaas la daawanayo ayuu kamid yahay, asxaabi. Marka muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.